Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Waxaad Kursi Media. Warkani waa warkeenii afraad, bishu waa 11. Waxaan yaro dul istaagayna waxaa la idhahdaa soft powerka. Waxaan damcay barnaamijyo badan ood moodo inay soft powerkii yacni reer galbeedka sii dhiirigelinayaan baa waddankeeni ka socda. Barnaamijka waa idin shidi doonaa, kan kalena waa idin shidi doonaa. Soft powerka haddaan in yar yaro dul istaago, waa awood yacni wejiyo badan loo soo geliyo. Dadka inta badanna ma dareemaan. Mar waxaa laga dhigaa mucaawimo, mar waxaa laga dhigaa diversity, isdhexgal, mar waxaa laga dhigaa financial iyo development iyo horumar, mar waxaa laga dhigaa principles iyo culture iyo wax bini'aadamku ka siman yahay. Laakiin waa ajendayaal looga dan leeyahay dadka waddanka amba dadka lagu target garaynayo in maaragtay awoodooda amba yacni dhaqaalahooda amba wadamadooda lagu dibdhigo. Maxaa ka mid ah soft powerka, Maxamedow? Arrintaad noo sheegaysaa waa maxay? Soft powerkani muxuu? Marka tusaale dadka wax ku fahmaan, bal hal tusaale idiin shidaya. Ninkan waxa weeye waa garanaysaan, waa wariyii weynaa Hereri. Waxa weeye nin qurba joog u wareysanaya. Marka waxaan doonaya inaan dhowr hadal ka soo yara qaato, kadibna aan barnaamijkeeni soft powerka ku noqono.
Waqooyiga galbeed ka xiga magaalada Hargeysa. Waxaanu ku sii soconnaa beer halkan aan ka dheerayn oo uu leeyahay Cismaan Xaaji Nuur, oo isagu muddo aada u dheeraa qurbaha ku noolaa.
Waa muddo aad u dheera qurbaha ku noolaa. Ereygaa waad i qabanaysaa.
Cismaan mudduu imika joogay magaaladan Hargeysa, laakiin waxa uu ka shaqayn jiray oo uu ku noolaan jiray magaalada London.
Waa London buu ninkani joogi jiray.
Isagoo ka shaqayn jiray garoonka weyne caalamiga ah ee Heathrow International
Okay, shaqadiisuna Heathrow International Airport ayuu shaqaale ka ahaa.
Airport. Cismaan goordhow buu inooga warrami doonaa noloshiisii qurbaha iyo noloshiisa cusub ee beeraleyda. Cismaan, waa ku faraxsanay maanta inaynu halkan ku kulanno.
Cabdisalaam, oo aada iyo aad baad
Cismaan waa ninka aragtaana, waa ninka isaguna ninka weyne da'daa wey. Ilaa khayr ha siiyo labadoodaba. Waay, aanu soo noqda haddaba soft powerkii. Videoga imika waxaanu ka fahnay laba nin. Ninka kale laftirkiisu, Hereri, isaga laftirkiisu waa qurba joog. Ma is leedahay waxaynu weli faafinaynaa oo aynu kasii qeyb qaadanaynaa soft powerkii reer galbeedku inoo isticmaalay inaynu weli dhalin jiilba jiil usii gudbiyo? Imika waxay leedahay, Maxamedow, hadalkaa wax ku ka socdaa, doodaadu waa sidee horta? Bal soft powerka minoo yaro shida, soft powerka inoo shido, kadib baan tacliiqa ayaan tacliiqinaya, isku keenaya labada qiso.
Power. When we think about global influence, military power often comes to mind.
Waay, marka waxa tiri global influencega laga hadlaayo, inta badan waxaa maskaxda bini'aadamka kusoo degdega military powerka, yacni awoodda militarigaba inta badan qof dadka maskaxdooda kusoo horeysa.
The ability
Global influence marka waxaa laga wadaa sida yacni adduunka loo maamulo.
to project strength through weapons, warships, and military alliances is
Waay, strength iyo awoodda waxaa lagu helaa yacni militariga iyo powerka ayaa awood ayaa lagu helaa wixii aad rabto.
known as hard power. But what about influence without force?
Ma jirtaa hab la idhaha influence without force? Yani ma jiraa hab aad wax ku qabsan karayso oo aanad yacni ii sheeg awood u baahnayn?
This is where soft power comes in.
Markaasa hadda waxay noo imanaya waxa la idhahdaa soft power. Kusoo dhawaada soft powerka haddaba.
Soft power is the ability to shape world affairs through culture, values,
Waa through culture. Waxa maarata waxaad doonaysaa inaad shape garayso foreign affairs without power, yacni noloshii dabadda ka ahayd adiga amba adduunkii baad rabtaa inaad shape garayso adigoo u urursanaya through maxay? Culture iyo values. Culture waa dhaqankii, values waa waxyaabihii qiimaha lahaa. Waxaan imika usoo soconnay barnaamijkii labada nin ay ka hadlayeen ba arrintan values kusoo hoosgelaya. Ina mariya.
Diplomacy,
Diplomacy, haye.
and economic influence
Iyo economic influence oo mucaawimadii iyo ma garanaysaa deymihii iyo horumarkiiba taasina soo hoosgelaysaa. Diplomacyguna waa siyaasadii. Waxa weeye waxaanu ilaalinaa waxa la dimuqraadiyadda iyo xuquuqdaha ayaanu ilaalinaa weeye. Waxaasoo dhan waa soft powerkii. Waa markaad doonaysa adduunka inaad u shape garayso adigoon xoog adeegsan. Soo soco.
Rather than coercion or military action. And for decades, the United States has been the world's leading practitioner of soft power.
Decades, yacni quruuno amba tobaneeyii sane ugu dambeeyey, Maraykanku isagaa lead ka ah oo hogaamiye ka ah sida adduunka soft powerka ugu maamulo.
In this video, we'll explore what soft power is, how it developed in modern history, the ways the US uses it,
Waay, waxaan eegaynaa tiro soft powerku waa maxay, sidee buu usoo horumaray soft powerku, iyo Maraykanku siduu u isticmaalaa soft powerka. Saddexdaasaynu ku eegaynaa qaybtan videoga.
and why it matters.
Iyo maxay muhiimad u tahay soft powerku.
By the end, you'll see how soft power can be just as powerful as military might in shaping the global
Videoga dabayaaqadiis waxaa ku arki doontaa, bay tiri, sida soft powerku uu la mid yahay awoodda militariga oo kale.
order. What is soft power?
Waa maxay soft power?
The concept of soft power was first introduced by Joseph Nye, a
Ninkaa Joseph Nye baa markii hore fikraddan keenay.
political scientist and former Assistant Secretary of Defense for International Security Affairs.
Waa political scientist buu ahaa.
Hard power versus soft power. Hard power relies on force and coercion. Soft power relies on persuasion and attraction.
Waa persuasion and attraction waa kaa laba.
Culture, diplomacy,
Kani waxa weeye waa force buu awooddiisu yahay, laakiin kan persuasion and attraction oo ah soo jiidasho wey, waa soo jiidasho. Qodobka yahay waxaan ku noqonnaa barnaamijkeenii Hereri.
And economic in 2003 was an example of military power being used
Ciraaq baa loo soo qaatay hard powerka oo ah invasionka iyo Ciraaq ku samaysay Maraykanka, war dagaalka Ciraaq ku qaaday dabiyuurka ahaa.
to force a regime change. Example of soft power. The spread
Soft powerka waxa weeye spreading for music, oo musiga ah, filmaanta iyo idealska
of American music, movies, and democratic ideals, leading to the fall of
Waxa weeye fikradii dimuqraadiga ahaa gudbidiisa iyadoo soft power wey.
authoritarian regimes in the late 20th century. The three pillars of soft power.
Maxaa haddaba three pillars? Maxaa u ah pillar amba asaasiyaad u ah soft powerka? Saddexda waxba asaasiyaad u ah soft powerka.
Cultural influence, movie
Cultural influence waa qodobka ugu muhiimsan, ugu horreey wey. Waa cultural influence, in qofkii dhaqan ahaan loo saameeyo. Waa arrinta ku socda haddaba labada nin imika ee inoo muuqda, Hereri iyo ninka kale sheekaysanayay, waa laba ninoo da' oo yani cumriga xagga dambe ka taagan. Ma odhan karo way glory garaynayaan ama ma odhan karo yacni way weyneynayaan inay qurba soo joogeen iyo inay soo shaqaysteen iyo inay waddankii kusoo noqdeen iyo inay waddankii wax u qabteen. Xaggaa sheekadu waa ka positive, laakiin sibaad u moodaa in ay soft powerkii reer galbeedka markaan kule waa soft power ba lagu adeeg. Marka resettlementkii, dib u dejinta lagu siiyey, waa qayb ka mid a soft powerkii. Marka lagu ogolaaday hantidii aad meesha ka heshay inaad waddankaagii ku celiso oo aad guryo ka dhisato, waa qayb ka mid a soft powerkii, si aad kuwii kale meeshaa joogayna aad saamayntii iyo dhibaatadii aad u gaadhsiiso, si ay iyaguna hadhow doonyo usoo fuulaan oo u soo tahriibaan oo ay u imaadaan. Adigu weliba qof weynade halkaad odhan leed waa anigaa nin weyna oo meeshan kusoo ilkabeelay oo nololma taallo, dee ka daaya maahee. Adigu afkaa taa ka leedahay, laakiin ficilkaagii guryuuna tusaya. Ficilkaagii wuxuuna tusaya ninkan beeru imka samaystay. Qofka Hargeysa jooga amba Somaliland jooga beer degi karaa waa kii idmiirs, waa qof isbixin kara wey. Markaan beer samaysto, horta qofka gormuu beer ka sheekeeya? Yani qofka beer ka sheekeynaya waa qof noocee? Markaad levelka society-ga aad eegto, qofka beer ka hadlaya waa qof nooceeyadii? It means waa qof waxhaysade oo dee ka maarmi karaba inuu dabad ku noolaa. Ninkan gaari buu wataa, okay, dabad buu ku markaa yani waxaan ku leeyahay, ma wuxuu afka naga leeyihin qolada qurba joogti? Qurba joogta anaa ka number one ah, iska saari maayaan. Ma waxa afka ka leeyihiin mase dee messageka practicalkay dirayaan? Aniga markuu adeerkay qurba joog yahay, wuxuu afka iga odhanaya: "Adeer, meesha waa ku daalay. Adeer, meesha waa ku burburay. Adeer, meesha nolol kuma hayo, caafimaad kuma hayo, saaxiib kuma hayo, reer ehel ma joogo, carruurtu way igaga baabaaday." Afku intaa iga leeyihi. Practically waxaan isku raacaynaa subaxa shirkadda dhismaha. Subaxii wuxuu gacantu qabanaya, waxaan wada joognaayaan barqadii war hor tagtaaganay, aanu injineeradii guriga u dhisayo israacayna. Wuxuu shubayaa lacag ku dhow $300,000 buu shubayaa oo loogu dhisayo guri. Som Property baan wada joognaa subaxii. Bal adaan ku dhiba fasir which was the soft power. Markaa labada message oo adeerkay kala sheegayo, keebaa ta'siir leh, keebaa raadayn leh? Waay, adeerka baan ag fadhiya, waxa uu imanaysa ummaddii baa imanaysa, uu soo degay baa laleeyahay. Ummaddii baa imanaysa, waa soft powerkii. Dadkii baa imanaya, adeerka waa la goloolgaranaya. Intii adeerkaa la socday 200 oo casuumadood baan cunay oo aan intaan Hargeysa joogay ama Burcaan joogay aanan cidi casuuminba. Calool qushqush baan qaaday masan adeerka u daba socday markuu dabadda ka yimi. Reer aan na casuumayn iyo reer aan noo yeedhayn ma jiro. Waa soft powerkii. Shuf, waa message aniga maadaama kii yaraa ahay, waa message aniga igu dhaadhacayo, gelaayo wey. Anigu hadalka adeerkiisa sax, hadalka adeerkay waa sax, hadalka wadaadku waa sax, hadalka Sheekh Mustafa waa sax markuu qurbaan ka sheekaynayo. Laakiin waxaan arkaa practical baan arkaa. Dee practical baa soft power wax lagu tusayaa, soft powerka practical buu igu tusayaa. Maxaan ku idhi? Calool qushqush baan qaaday san adeerka daba socday, si kolba wax loo cunayay. Waay, waxaa kasii daran businesski shaqaali. War intaa labadaa bilood uu adeerkay la jooga ama saddexdaa bilood uu qurba jooga ka ahaa adeerkay, xafiisyadan galay iyo intaan hanti kala wareejinay iyo inta meeloodaanu kala marnay iyo inta waxaanu kala marnay ma malayn karaysid. Gebigaba waxaa ii furantay nolol cusub iyo markaan simbali adeerkay runta intuu gurigii igu yimi uu Maraykanka ka soo duulay, runta wuxuu igu sheegay: "Adeer, nolosha haddaanad dhoofin waxaad qiimaan leedahay ma jirto." Maalintuu diyaaradda fuulay waa wixii dadii igu dambeysay. Ya maalintuu diyaaradda fuulay ayaa wixii iyo ummada iyo wixii iyo gawaadhiya iyo wixii iyo qabqaba iyo wixii iyo hadala iyo wixii qabqaba iyo buuqiiba maalintii ugu dambeysay. Wuu ku daayay adeerkaa, wasalaamu calaykum, orod gurigiisa kasoo seexa wey. Waxaan halkan markaa kaa tusaya waa maxay soft power. Ima barnaamijka dambada baa daawaday
Mahadsantihiin adiga iyo crewgaaguba.
Mana kula la yaabani inay dadkeenna elite-ka ah ee weliba bulshadeenna u sarreeya, hadday tahay kasoo bilow siyaasiyiin, Dabaqadda ugu sarreysa siyaasadda, hadday tahay dabaqadda labaad oo ah dabaqadda dhaqaalaha haysa iyo baayac mushtarka iyo tijaarta, hadday dabaqadda saddexaad ee culimada iyo wadaadada ay tahay, hadday dabaqadda afaraad ay tahay dadka iska caadiga ah, afarta dabaqadoodba waxaa liid u ah oo ay ku faanaan oo markay barnaamijyada iyo broadcastyada qabanayaan, qof walba wuxuu ku odhanayaa: "Intaasoo sannaan qurbaa ku maqnaa." Waxa weeye CV-ga waxaad moodaa waa qodobka ugu muhiimsan CV-ga wey. Wuxuu ku odhanayaa: "Intaas oo sanno ayaan qurbaha ku maqnaa." Markaas soft powerku yani awooddu leeyahay wataa. Yani waxaan ka wadaa un markaa intaasoo dabaqadoodba dadka ugu sarreeya arrinta koowaad ay inay sheegaan markay interview galaan iyo markay sibaad u moodaa inay glory garaynayaan dadkani inay qaxoonti ahaayeen, inay soo shaqaysteen, inay waddanka ku soo noqdeen. Waxay ka tahay waddankeenna, weliba gayaanka Soomaalida, arrin la glory gareeyo oo la mahadiyo wey. Arrintaasi waxay qayb weyn u taraysaa baasha aynu ka soo sheekayno, soft powerkii. Waana arrinta keentay maanta inay ubadkeeni iyo dadkeenni ay ku dhammaadaan badaha oo ay tahriibta kusii socdaan oo qof walba xagga. Marka waxaan ina haystaa ee aad la yaaban tahay iminka culimada iyo abwaanada iyo fanaaniinta, maalin shaacir Yuusuf Shaacir hadlayn arkay, yacni markaad weydiisaa tiraahdo: "Waar waa laydinka guulaystay oo dadkii waa laydinka jiitay." Iminka culimadii iyo wadaadadii iyo abwaanadii iyo aqoon-yahankii haddaad weydiiso su-aasha tiraahdo: "Waar dhallinyarta maxaa u qaban la'din oo u wacyigelin la'din oo ula hadli la'dihin oo maaragtay aad u joojin la'dihin oo u odhan la'dihin war waddankiina aamina, xaggay salaadu ka xidhmi la'dahay?" Waxa weeye ma ku sheegi karaan intaa waanu la hadlaynaa inta maaha. Cilladdu waxa weeye waa soft powerkan waxa inugu socda. Soft power arrin ka daran baa inugu socota, in artillery iyo maraakiib iyo hub inoola adeegsada inugu socota. Sow kan adeerka imanayo kuba sharaxaye soo barbarti jooga. Yuusuf Shaacir hadalkiisu amba caalimka hadalkiisu messageka practicalka baa ka muhiimsan. Marka waxaan leeyahay aase bulsho ahaan arrintan idinku aad dhibsanaysaan, aad u aragtaan yacni inay ka sii daraysa uun waay. Waxaa ka sii daran markii imika social media soo baxay. Adeero kale imika ninka adeerkii u maqnaaba kaasi ahayd be de maanta sawiraanba baa kugu filanba. Imika social media inta social media soo baxay laga soo bilaabo 2010-kii, wixii in yar ka hor amba ilaa imika 16-kaa sano, tahriibtu way sii 50 jeer laabatay. Maxaa dhacay? Dee sawiraantii baa la hayaa. Sawiraantii waa soft power. Sawiraantii waa nin walba meeshuu tago glory garaynaya, nin walba meeshuu tago ayuu ka dhigayaa inuu uu maaragtay jannatu dunya u galay. Marka maxaa meesha ku joojiyey wey? Waa waxay ummaddii iyo maskaxdii iyo dadkiiba u dhammaadeen wey. Marka arrintan arrin aad maaragtay is affect garan kartaad odhan karta yacni si easy loogaga hortegi karaa, wacyigelin galan ba u baahan. No, no, no. Arrintani waa arrin Kongresska Maraykanka iyo dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo political Maraykan waa soft power. Arrin yar oo waa arrin bilaris leh, waa arrin lagu soo dhisay qawaaniin iyo shuruuc, waa arrin dad ka fadhiisteen. Ma aha wax easy ah oo ma aragtay inan yaroo abwaana amba nin yaroo hadal macaan yaqaana amba qof maskax fiican amba qof sideeda meel ka daldalmaa uu wax ka bedeli karo maaha. Marka yacni fahm arrintan waxaa la dhahdaa soft power. Resettlementigu iyo dib u dejintu waa qayb ka mid ah soft powerka. Bal haddee bal iskaba daaya iminka dadka qaar ba waxay u aragtaan iminka ninkan waa Shiina Culay, wuxuu ka tegayay Puntland, aad buu faraxsan, yani inuu usoo dalxiis tegay Puntland baad moodaa. Yani sida saxda ahayd waxay ahayd Puntland amba Somaliland toddoba ha noqda, yani inuu dee halkan deganaadaaba ahayd, uu dee Jarmalka u dalxiis tago amba Yurubta inuu dalxiis tago. Labada bilcagsi bay noqotay imika. Waa kan.
Puntland waa jecelnahay, waa jiraysaa, waa joogaysaa, taariikhduna waa qormaysaa. Cadowgiinnu ha jabo. Toddobaad aan booqasho ku
Bal messageka imika, bal messageka la diraya waa maxay? Bal imika messageka ku jira maani soft powerka imika bal halkan ka dhex eeg. Bal imika videoga waa simple, waa ninkan, waa nin iska social media ku jira, waa nin iska caadi, waa qof iska caadi dabiiciya wey. Laakiin bal message ku diraya waa maxay? Waa soft powerka wey.
Joogay dhul udug, waxaan idinka laabanaya.
Dad buu sitaa, wuu laabanayaa, airport buu joogaa, hal buu wuxuu korayaa meel yuu u dirayaa messageka inamadii waddanka joogay wey.
Anigoo qalbigaygu idiin buuxo.
Wakaa waan tegayaa anoo qalbigayga idiin buuxo. Waa sax, waxaasoo dhan waa sax.
Oo maqsuud ku ah sida gobonnimada
ee maqsuud ku ah sida gobonimada lala soo dhaweeyey. Eg.
Leh ee la ii soo dhoweeyey.
Waa kan. Kadibna wuu korayaa, wuu soconayaa, diyaaraddii buu tegaya. Eg, wuu sii socdaa. Eg, waa soft power wey. Isagu aniga daawanay waan faraxsanahay, isagu wuu faraxsan yahay, isagu waa very happy, laakiin ma oga inuu malaf dhan inuu 77,000 oo wiil oo Soomaali aakhira u diraya ma oga, oo Libiya ku baaba'aya meelaha ma oga. Waa wuxuu sidaa delivery message dhan oo soft power imika gudbinaya. Waa videoga yaroo keliya wey. Yani waxaan idiin sheegaya yani siday ta'siir u leedahay. Imika waa kan Hereri. Hereri, Hereri ismale wax xumee, waa ninka khabiirka intaasoo sana wariye ahaa wey.
Ninka kaloo waraysanayana waa ninkaa weyneed, isaguna waayeelkaa wey. Iyaga kama aha inay wax xumeeyaan, iyaga kama aha inay message dhallinyarnimo diraan iyo inay dhahdaan ka soo baxa waddanka, maaha, midnaba kama aha. Laakiin badweyn bay ku jiraan. Eg, waxay dirayaan fahansanow, waxay dirayaan fahansanow. Soft powerkiiba halkaa maraya. Soft power waxay noqdeen marka elders-keennii, dadkeennii waaweynaa, dadkeennii 40-ka sano qurbaha joogay, dadkeennii 30-ka sano qurbaha joogay, inay u shaqeeyaan project-gii iyagoo weliba aan is ogeyn oo indirect aan is ogeyn inay u shaqeeyaan softigii ajendihii Wasaaradda Arrimaha Dibadda, resettlementka, dib u dejinta, oo soft powerkiina u shaqeeyaan baa halka ka cad. Bal arrintan xalkeeda adiga see kula tahay arrintani? Bal imanka yaa qaldan? Ma anigan hadla ayaa qaldan? Ma hererigan barnaamijka sameeyey baa qaldan? Ma ninkan soo noqday waddankiisii maalgeliyey ee beera samaystay ee dadkii ku dhiirigelinaya waddanka joogaa qaldan? Ma markan maqribkaan isku raacayna amba duhurkaan isku raacayna soo property-yu 300,000 kuna guriyo shuba ayuu qaldan yahay? Ma Shiina Culayga diyaaradda kor ayaa qaldan? Ma shalay markuu qaxoontiga hayo cararayo Soomaaliya waxba ka waayu qaldanaa? This is soft power. Hataa iminka cid eed biyuura la saaraa ma jirto. Qof walba waxa la siiyey meel uu ka baxo, qof walba waxa la siiyey meel uu ka bixi karaa la siiyey. Hataa iminka cid aanu qabsanno in eed saaran karna, waa nin waxaad wadaa dhaqan xumo, dadkii adiga halaagaya ma jirto. Farta lagu fiiqi kara hu? Bal ii sheeg inay tani xikmad tahay baan kuu sheegaya, soft power ay tahay. Yaa farta lagu fiiqi karaa? Waa bal waa hebel dhe, keebaa qaldan? Bal comment-ka igula wadaag. Aad aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.